Aanu cadaalad helno, marxuumadaasi ay cadaalad hesho, maadaama loo dilay badheedh oo arrinkeedu badheedh yahay, aanan tallaagada ka saarayn in lama ay hesho cadaalad oo ah in la raaciyo kibraaniga maxay hayday ku dilaya adhigeeda, weliba adhigiina imika ugu xaraysan yahay xafiiska dowladda hoose ay oodatay.
Cabdikariin Axmed Mooge inuu ku ololeeyo ayay ahayd dadka danyarta ah ama shacabka ah ee Hargeysa ku nool ha iskaga baxaan, inta nolosha hagaagsan haysta ama dabaqada sare ku nool uunbaa la odhan lahaa Hargeysa ku noolaato. Cabdikariin Axmed Mooge ma rabo dad jilicsan iyo dad magaranaysa ee hantidoodu hooseyso inuu u noqdo madax ama inuu u noqdo maayar. Sababtuuna u rabina waxa weeye, dadka maxasta ee aadka u taagta yarli waxay magaalada dhexdeeda ku dhaqdaan riyo yar ay ku cadaystaan, ido yar ay ku cadaystaan, lo yaroo magaranaysa ay nolol maalmoodkooda intay ka listaan ay iib geeyaan, qaybna ku cadaystaan. Balse Cabdikariin lo magaalada Hargeysa ku xaarta ma ogola, riyo ka dhexciya ma rabo, magaranaysa ida ka dhexciya ma rabo. Waxa weeye kolkaa Cabdikariin Axmed Mooge waxaan ku leeyahay, magaaladii laguu doortay malaha tan maahee, waxa laguu doortay magaalo ummadeedoo dhanba wada taajirin yihiin. Anigu xaqa ka aamusi maayo, waan sheegayaa wax kasta, halkana xaqaan ugu hiilinana. In maanta shaadhkii Cabdikariin Axmed Mooge intay niman soo gashadaan, weliba gaari wataa, intay adhigii reerka gurtaan, hooyadii reerkana ay gaari jiirsiiyaan, oy weliba meydkiiyo bartii yaalla ay kaga dhaqaaqaan, waa ayaan daro. Waar meyd baa xurmadiisa leh. Meydka qofku markuu dhinto, qof dadkii qaadi lahaabaa loo wacaa. Waar meydka xurmaa loo yeela, kor baa loo qaadaa. Balse bartii hooyadaa uu ku jiiday gaadhigu, waxa weeye bartii buu kaga dhaqaaqay. Maanta magaalada Hargeysa dulmiga ka dhacay weli meel Soomaaliyeed kamuu dhicin, meel ay Soomaali degto kamuu dhicin. War waxa weeye, haddii magaranaysa la kala xishoon waayo oo danyarta loo turi waayo oo dadka jilicda san loo turi waayo, waxa weeye difaacna socon maayo, qarannimana socon mayso. Caawa waxaan ka hadlayaa waxa weeye waxyaabihii horeen ka hadli jiray een qarankeena iyo calankeenaan ku difaaci jiray wax ka duwan baan ka hadlayaa. Caawa waxaan ka hadlayaa waxa weeye waa duqa magaalada Hargeysa. Duqa magaalada Hargeysa anigu in badan baan ka aamusnaa. Cabdikariin Axmed Mooge wax badan magaalada waa ka qabtay, balse Cabdikariin waxa inuu ku ololeeyo waxa ay ahayd inuu ku ololeeyo dadka jilicda san ama dadka maxasta ah ama dadka magaranaysa dabaqada hoose ku nool een magaranaysa nolosha caadiga aan haysanayn, lacag yaraantu hayso, waxa weeye magaalada Hargeysa ka baxa inuu ku ololeeyo ayay ahayd. Cabdikariin Axmed Mooge waa nin la dagaalama dadka maxasta ah, waxa weeye dadka danyarta ah een waxba haysan, waa nin la dagaalama Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge ololihiisii waxa uu ka ololeeyey Hargeysoo cagaaran iyo Hargeysoo qurux badan. Cabdikariin Axmed Mooge maanta niman shaadhkiisa xidhan waxa ay sameeyeen wax laga yaxyaxo ayay sameeyeen. Hooyo haysata 11 caruura, eeg, 11 caruura oy weliba midkii ugu dambeeyey ay umushiisa ahayd 4 bilood ayaa la jiirsiiyey gaadhi dowladda hoose ka socda. Waxaana lagu jiirsiiyey, maxaad riyaha magaalada Hargeysa ugu dhaqatay? Cabdikariin Axmed Mooge intayna nimanka shaadhkiisa xidhan ee shaadhka dowladda xidhan intayna hooyadaa jiirhsiin, hooyadaa magaranaysa nolosha ku nooleyd lama ogeyn. Riyaha yar iyo idaha yar ay Hargeysa dhexdeeda ku dhaqato, waxa weeye caanaha yaray ka listo ayay caruurteeda ugu caddaysaa. Balse maanta waa ayaan daro, Cabdikariin Axmed Mooge niman shaadhkiisa xidhan oo wejigiisa ku shaqeeya oo isaga ka amar qaata oo magaranaysa aan hadal ku soo celin inay hooyo umura oo 4 bilood magaranaysaa umusheedii ay tahay in gaari la jiirsiiyo. Cabdikariin Axmed Mooge maanta foolxumo weyn bay u tahay. Inay cadaalad heshana waa muhim weeye. Bal marka hore saaxiibeel soo dhawaada, muuqaalkan sii share gareeya. Waxa weeye muuqaalkani waxa weeye haddii ayna ummaddu runta isku sheegin, ummaddu ma wada noolaan karto. Waxaan kala hadlayaa bartan duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxa weeye in badan waa lagu mahadiyey, balse dadka shacabkaa ee danyartaa ee magara maxasta ee intaalka yar leh jilicda sani kumay mahadin baan kule. Cabdikariin Axmed Moogow, maalin kasta waxaa tahay war magaalada Hargeysa yaan lagu dhaqan lo, yaan lagu dhaqan riyo, yaan lagu dhaqan adhi. Waayahay, dadka riyaha ka biisan jiray caruurtooda ma adiga ayaa magaranaysa nolol, ma adiga ayaa cadayskii siinaya, ma adiga ayaa lacag u qoraya?
Su-aalaha isweydiinta mudan waa kuwa. War waxaad ila daawataan gabadha maanta gaadhiga dowladda hoose jiidhay, iyadoo 11 carruuro dhashay, midna ay ahayd umushe 4 bilood ay umulahayd. Waxa weeye inankeedii ugu roonaa oo ka hadlaya qaabkii loo jiidhsiiyey. Bal in yar ila eega.
Markii hore anna guriga joognaa lala soo hadlay hooyo. Waxaa lagu yidhi adhigaagi baa la gurayaaye, soo carar oo kaalay. Anaguna xaggan aan gaari ka kaxaysanayo waan tagnay. Haa, gaarigii markaan kaga degnay raggiina arkeen ama hayadii garanayn baan sidhi aduu ay gaariga gidaar bisaafka ayuu ugu jiray, uu soo kala jeeday, raggiina way wada.
Waxa weeye Cabdikariinow, maanta inankaa yari sidaa uu noo sheegayo, gaadhiga ninka waday hooyadaa umusha ah ee 4ta bilood umusha ahayd, waxa weeye gaadhiga labada taayar baa maray. Waana ayaan daro maanta dhacdada ka dhacday magaalada Laascaanood galbeedkeeda, waa wax aada u foolxun weeyaan. Cabdikariin Axmed Mooge inuu ku ololeeyo ayay ahayd dadka danyarta ah ama shacabka ah ee Hargeysa ku nool ha iskaga baxaan, inta nolosha hagaagsan haysta ama dabaqada sare ku nool uunbaa la odhan lahaa Hargeysa ku noolaato. Cabdikariin Axmed Mooge ma rabo dad jilicsan iyo dad magaranaysaa ee hantidoodu hooseyso inuu u noqdo madax ama inuu noqdo maayar. Sababtuuna u rabina waxa weeye dadka maxasta ee aadka u taagta yarli waxay magaalada dhexdeeda ku dhaqdaan riyo yaroy ku cadaystaan, ido yaroy ku cadaystaan, lo yaroo magaranaysa ay nolol maalmoodkooda intay ka listaan ay iib geeyaan, qaybna ku cadaystaan. Balse Cabdikariin lo magaalada Hargeysa ku xaarta ma ogola, riyo ka dhexciya ma rabo, magaranaysa ida ka dhexciya ma rabo. Waxa weeye kolkaa Cabdikariin Axmed Mooge waxaan ku leeyahay, magaaladii laguu doortay malaha tan maahee, waxa laguu doortay magaalo ummadeedoo dhanba wada taajirin yihiin. Anigu xaqa ka aamusi maayo, waan sheegayaa wax kasta, halkana xaqaan ugu hiilinana. Haddii magaranaysa ummadii, war maxaanu dadka la gaadhnaa? Ummaddaydii maxay baabiyaan? Waxa weeye maanta reerkaa waxa ku dhacay waxaan la filanay baa ku dhacay. Waana ayaan daro in maanta shaadhkii Cabdikariin Axmed Mooge intay niman soo gashadaan, weliba gaadhi wataa, intay adhigii reerka gurtaan, hooyadii reerkana ay gaadhi jiirhsiiyaan, oy weliba meydkiiyo bartii yaalla ay kaga dhaqaaqaan. Waa ayaan daro. Waar meyd baa xurmadiisa leh. Meydka qofku markuu dhinto, qof dadkii qaadi lahaabaa loo wacaa. Waar meydka xurmaa loo yeelaa, kor baa loo qaadaa. Balse bartii hooyadaa uu ku jiiday gaadhigu, waxa weeye bartii buu kaga dhaqaaqay. Ninka intuu hooyo umulah oo 4 bilood umusheedii ku jirta intuu jiirhsiiyey, haddana meydkeedii bartii kaga dhaqaaqay, war maxaa laga filan karaa? Waxaanu leenahay ninkaa cadaaladda ha la hor keeno, ha sheego sababta uu u jiirhsiiyey, ha sheego. Waxa weeye waxaa lay sheegay weliba adhigii dhowr jeer oo hore in lala hadlay gabadha oo lagu yidhi adhiga magaalada ka daa. Waar sharcigeennii ma sidii Xamar buu noqday? Sidii Xamar ayuu sharcigeenii noqday in nafta layska jaro. War sharcigeenu sawtii ahaa in la xidho qofka ilaa intuu magaranaya saaxiga keenayo. Waar hooyada umusha ah ama odayga reerka reer kale maxaad u xuri weydeenoo sharciga u horgeyn weydeen? Maanta arrintii arrin ka weyn baa jirta. Hooyo reerkood baad nafta ka jirteen, hooyo 11 ciyaala dhashay ayaad nafta dhaafiseen. Waxa weeye waa ayaan daro, waana foolxumo aad iyo aad u weyn maanta in Cabdikariin Axmed Mooge arrinta noocaasa uu ku kaco. Waxa weeye waxaa la yidhi nimanka shaadhka dowladda xidhan, gaar ahaan shaadhka Cabdikariin Axmed Mooge xidhan, gabadhaa waxay u jiidhsiiyeen gaadhiga. Waxa weeye maxaad adhiga Hargeysa adhigu dhaqatay? Foolxumada maanta dhacdada ka dhacday Hargeysa galbeedkeedu waa waxaan loo adkaysan doonin, waa wax jiir kastaa xasuusan doono. Cabdikariin Axmed Moogane keliya waxa uu doonayaa dad taajiriina oo dabaqad sare ku nool inuu madaxweyne u noqdo ama inuu maayar u noqdo ayuu rabaa. Cabdikariin Axmed Mooge lama tusi karo dadka danyartaa. Cabdikariinow, dadka shaarkaagii lagu laynayaa maayar waxa weeye waa dadkii shalay kuu codeeyey, waa dadkii lahaa ninka af Soomaaliga macaan leh wax qabashadiisa weli maanaan araga, waanu u codaynanaa. Bal maanta markii ay kuu gaadhay waxaad tidhi Hargeysoo cagaaran ayaynu rabnaa, Hargeysoo qurux badan ayaynu rabnaa. Balse dadka maalinna saddexda waqti waqti cuna werkama haysid. Adiguna waxaad mushaarkaagii baad ku dharagtay, mushaarkaagii baad ku dharagtay. Dadkii riyaha yare ka cadaysan lahaa ama idaha ama adhigana Waxa weeye waxaad samaysay magaalada kuma dhaqan kartiin baa tiri. War ummadda maadaa biirinaya. Waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge ha ka garaabo arrinta ka dhacday maanta galbeedka Hargeysa. Haddii kale waxa weeye wixii dhici doono laguma jiro. Shacabka reer Somaliland dhagahay kuu taagayaan. Waar in badan baan idhi, dadka noloshooda iyo inay Hargeysa qurux badnaato midkee horeeya? Inay Hargeysa qurux, inay dadku inay noolaadaan, quruxda iyo nolosha midkee horeeya? Qofku inuu noolaado ayaa horeysa. Cabdikariinna quruxdii buu nolosha ka hormariyey. Waxa uu yidhi Hargeysa markay qurux badnaato inaguna noolaanana. Waxaasna waa caqliga bili-aadankii ma gelayo. Waxaan leeyahay gabadhaa maanta Hargeysa galbeedkeeda lagu dilay ee 11-ka caruura ka tagtay, waxa weeye ninkii gaadhiga jiirsiiyey ee dhacdadaa foosha xunla ku kacay, waxa weeye in sharciga la hor keeno oo wixii uu mutaystay lagu ciqaabo ayaanu rabnaa. Cabdikariin Axmed Moogana waxaan leeyahay, maayir, mar labaad baan kugu celin, mar saddexaad baan kugu celinayaaye, ololahaagii Hargeysa markii aad u ololeynaysay inaad magaalada Hargeysa u noqotid maayir, inaad ku darta ayay ahayd dadka danyarta ah ama dadka taagta daran leh ee dabaqada hoose ku nooli inay iskaga baxaan magaalada Hargeysa. Ololahaagii inaad taa ku dartay hayd. Gabadha maanta Hargeysa lagu dilay galbeedkeeduna waxa weeye waa dadkii kuu codeeyey, dadkii kuu codeeyey weeye. Hadday gabadhaas cadaalad heli weydo, waxa weeye amnigu faruhu ka bixi doonaa.